Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyin salawaadka. Waa saddex qiso, laakiin ha yaraysanina. Waa saddex qiso oo kala duwan oo mid walbaba na saameynaysa kulligeen. Intaan u gudgudbin, waxaan rabaa inaad marka horeeto inoo wada duceysaan qof walba oo dhageysanaya muuqaalkan. One minute qaata, u duceeya, anigana iisoo duceeya in aniga iyo ehelkeyga iyo faamilkeygaba waxaan jecelnahay adduunya aakhiro na siiyo. Idinkana isku duceeya insha Allah. Waxaa laga yaabaa halkaas qof inuu nagu jiro oo Ilaahay wax kasta ka aqbalaya si dhaqso ah. Marka inoo duceeya insha Allah, hanaga hilmaamina. Okay. Maanta waxaan idinla wadaagayaa saddex qiso oo run ah. Qisooyinkan waxay ku saabsan yihiin dad khasaareen, dad qalbigoodii burburay ama noloshoodii si lama filaan ah ee isku beddeshay. Waxa ugu yaab badan, dhammaantood waxay gaareen meel ay u malaynayeen in noloshoodii oo dhan burburtay. Laakiin mararka qaarkood meesha aad u malaynayso in noloshaadii ee tegayso meesha u hooseysay ay joogto, waxaa dhici karta inayba hadda kuu bilaabanayso. Haddii aad weligaa dareentay ciriiri oo zaa'id ah ama aad isweydiisay maxaa igu dhacaya, maxaa nolosheedii ku dhacaya, wax kasta waan sameynaya si sax loogu talagalee, what's happening, maxaa nolosheedii kusoo kordhay, waayo maxaan qalad oon sameynayaa, qisooyinkan adeeg kugu socotaa. Aan bilaabano qisada koowaad. Inantan waxay waddankeedii ka tagtay iyadoo 17 jir ah. Laga bilaabo da'yar waxay ahayd qof si joogta u xusta Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walbana gacantay ku haysatay tasbiix, istikfaar badan ayay samayn jirtay. Tan iyo markay 14 jirka ahayd waxay lahayd jacayl xoog leh ee u qabtay Ilaahay. Sababtaas darteed Ilaahay wuxuu ku manaystan nolol aad u raaxo badan, taajirnimo aan caadi ahayn. Kuwii ugu qanisanaa waddankeedii ayay noqotay. Qof bilowday 14 jir, Allah jeclaan lahaayaa anigu ku bilaabay intaas. Caruurteena hadda aan ku dhiirigelino inaan u sheegno wax kasta oo xal ah, wax kasta oo xal ah Ilaahay agtiisa taallaa. Haddii adig lagu soo ordaa lagu dhahay hooyo aabe aniga dhibkana haysto kana haysto, maxaa dhahaysaa? Ilaahay marka horeta weydiiso, Ilaahay caawinaad weydiiso maa dhahaysaa. Adiga wixii u qabanaysid ma aragtay hoos hoos, laakiin mar kasta markii wixii u hagaagtana Ilaahay kuu sameeyey, waa ogtahay Ilaaha ku caawiye, Ilaahay markasta weydiiso. Marka Ilaahay mar walbaba ku bilaab yaraan ayagoo intaa la eg, imtixaano markay gelayaan, markay naxsan yihiin, markay naftoodii wax ka baqayaan, kulli waxaad tidhaahdaa adkaarta samee, salawaadka samee, istikfaarta samee, dikri dhan samee. Hadda kore idiin sheegan jeclahay. Gabadheeda waxaan ku iri macalimad baa nafta u keentay. Macalimadii markasta ay qolka soo gasho waxay tirahdaa aniga si xun ii fiirisaa. Even xataa imtixaankeedii 100% hadday keento weli ma u fiicna. Marka waxaan ku iri dheh ducadan oo ah aayadda Qur-aanka ku jirto, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa suurat Yaasiin aayadda sagaalaadaan jeclahay. Qof walboo akhriya, yaa qof walboo aayaddaas akhriya, hadday naxsan yihiin, hadday meel airport marayaan, hadday meel xafiis ay wax ka rabaan, raba in loo hagaajiyo, markasta akhriya. Ilaahay wixii cadow dhan waa idinka dhisaabaya insha Allah. Marka taasaa markastay akhrisaa. Marka waxay tiri macalimadii mabay dhibtaba, nafta ima keento, attention ima siisaba markaan akhriyo. Marka bara ducooyinka dhan, wixii dhan oo idinka aad taqaanaan bara. Aan kusoo laabana marka gabadhan waxay bilowday marka iyadoo 14 jir ah ee jaceyl ee Ilaahay u qabto iyo dikriga tasbiixay mar walba gacanta ku haysatay tusbax. Waxay noqotay marka qof deeqsi ah markay soo weynaatay. Waxay dhistay in ka badan 50 ceel ayay qoday, 40 masaajid ayay dhistay. Waxayna taageeraysay oo lacag u diri jirtay ee taakulayn jirtay 500 oo agoon ah. Xitaa markii ay dareento in dadka qaarkood ay iyada ka faa'iidaysanayaan, ee been u sheegayaan, ee u arkaan qof doqon oo waxba kala garanayn, haddana waxbay siin jirtay, gaar ahaan markii wax la weydiiyo Ilaahay dartiis. Kadib waxay guursatay nin ganacsada oo taajir ah. Waxay ku nooleed guri qasri ah, baabuuro qaaliya leh, dahab iyo nolol raaxo leh ayuu Ilaahay geliyey. Waxay dhashay wiil, noloshuna si wanaagsan bay ugu socotay. Kadib ninkeedii ayaa ka codsaday inay ku laabtaan waddankeedii iyada ay ka timid. Inkastoo aysan dad badan ka aqoon halkaas, haddana way ogolaatay.
Muddo dhowr sano ah nolosha caadi bay u socotay, laakiin si tartiib tartiib waxbaa isbedelay. Waxay yaraysay dikrigii maalinlaha ahaa. Markii hore wax yar ayay ka dhintay, kadibna gebi ahaanba wayba ka tagtaba istikfaartii iyadoo is ogeyn. Waxay joojisay xuskii Ilaahay. Adduun baa maogta ku qaadaya adigoo ogeyn. Marka gabadhii halkaas bay dhibaatooyinka dhan ugu bilaabmeen. Hantideedii si tartiib tartiib ayay u baaba'day. Guri xeebta ku yaale ayay kasoo guurtay, guri weyn oo qasri ahoo xeebta ku yaalay gurigii bay kasoo guurtay. Waxay usoo guurtay guri yaroo iska daciif ahoo beer ku dhex yaalo oo iska basiid ah. Wiilkeedii iskuul qaali dhigan jiray xitaa iskuul fiican wuu waayey, because awood ma jirin. Xaaladdu haddana way kasii dartay. Mar ayay gaartay heer aysan xitaa cunto haysanin. Inkastoo hanti ay lahayd, guryo way lahayd, laba guri, saddex guri camal way lahayd, laakiin wax ka iibsaday weyday, wax waxay weyday, wax u tara, wax ijaar u galay weyday. Waaba wax faqri ah oo meel taagan oo risqigii Ilaahay ka xiray bay u ekaatayba. Waxay isweydiisay marka, maxaan sameeyey oo qaldan? Maxaa igu dhacay talow? Kadib dib bay isugu noqotay nolosheedii. Waxay tiri, "I know waxaan sameeyey. Waxaan ka tegay dikrigii Ilaahay, xuskii Ilaahay ayaan ka tegay, xasuusin aan xasuusan jiray nafteydii Ilaahay ayaan ka tegay." Waxay mar kale qaadatay tusbaxeedii mid leh 1000 xabo. Markaasay dib u bilowday dikrigeedii. Hal sano oo dhan ayay joogtaysay iyadoo sabar la timid, inkastoo wax isbedel haddana aysan arag oo nolosheediiba weli ku jirtay. Noloshii way sii adkaatay. 5 sano ayay dahabkeedii iibsanaysay. Waxyaabaha qiimaha ahaan jiray 60,000 iyo 70,000 dahab ah bay waxay ku iibinaysay $5,000 si qoyskeedii ay cunto u siiso. Mararka qaar xitaa cunto maysan heli jirin. Waardiyihii guriga ka shaqayn jira ayaa mararka qaarkood wuxuu u keeni jiray cuntada reerkiisii kasoo hartay. Haddii ay intaa weydana, waxay ku noolaan jireen rooti iyo biyo. Xitaa mararka qaar rooti ma jirin. Qoftanit waa qof intaasoo lacag haysatay, lacagihii baa ka dhammaadeen, hadda wax ma haysato, laakiin weli way samirtay. Maalin ayay go'aansatay inay iibiso mid ka mida guryihii u haray. Qoftan laba guri ayaa u hartay oo wax kasoo geli waayeen, xitaa ma gedi karin. Dadkii o dhan marka waxay ku yiraahdeen, guriganayto ma lagaa gadan karo. Dilaalkia wuxuu u sheegay hadday gurigan rabtay inay iska gado, waxay u baahan tahay $16,000 oo waraaqihii oo gadista guri lagu gadi lahaa. Markaas waxay tiri, arrintan Ilaahay ayaan ku daayay. Markaas ayay maqashay fadligii salawaadka. Waxay bilowday inay ku celceliso salawaadka aad u badan, mararka qaar ilaa iyo 100,000 oo jeer dhowr maalmood gudahood ayay ku samayn jirtay. Every few days waxay samayn jirtay 100,000 oo jeer oo salawaad ah. Ma noola sheegin marka siiqada salawaadka, siiqad walbaba way shaqaysaa. Kadib wax la yaab ayaa dhacay. Nin baa rabay inuu guriga iibsado. Markii ay ku tiraahda, aniga wax waraaqa ah ma haysto oo aan ku diiwaangeliyo iyo waxyaalaha processka aan ku bilaabo, wuxuu yiri, dhib male, anigaa diyaarinaya wixii waraaqa loo baahan yahay. Markii ay tiraahdeen canshuur aniga ma awoodo, wuxuu yiri, aniga ayaa bixinaya canshuurta. Dulaalkii waa yaabay. Wuxuu yiri, maamadan waxba ma haysatee, maxaad waxaan u samaynaysaa? Markaasuu ninkii guriga iibsan lahaa wuxuu yiri, maamadan wax gooni ah ayaa iyadii Ilaahay ka dhexeeyo, ma garan karo, laakiin I know inaysan iqiyaanaynin. Ninkii wuxuu bixiyey, waa ninkii guriga iibsanaya, wuxuu bixiyey $21,000 isagoo aan wax damaanad aan haysanin buu islaantan ka bixiyey. Gurigii waa la iibiyey, alxamdulilah. Kadibna waxay iibisay guri kaleeto haddana. Lacagtii ay heshay waxay ku bilowday ganacsi oo yar oo nolosheedii fiicneed dib ugu soo laabatay. Xitaa waxaa ku dhacay maamadan stroke ayaa ku dhacay oo way xanuunsatay, laakiin Maka markay tagtay, xaramka markay tagtay, Ilaahay wuu soo caafiyey si lama filaan ah. Caafimaad oo buuxda ayay soo heshay. Markaas ayay waxay fahamtay Ilaahay wuxuu siiyo qofka nimcada, marna wuu siiyaa, kadibna wuu imtixaamaa, haddana mar labaadna wuu siiyaa hadduu rabo. Waxay sidoo kale ogaatay in markii ay ka fogaatay dikriga nolosheedii o dhan inay isbedeshay, laakiin markay si daacada ugu soo noqotay, albaabadii mar labaad Ilaahay wuu u furay. Waqtiyada ugu adkaa ee dhibka ay ku jirtay waxaa loo soo bandhigay arrimo iyo business oo lacago badan ay ka heli lahayd, laakiin dariiqo xaaraam ah loo mari lahaa. Laakiin waxay tirahda, aniga lacago igu qasbaya inaan aakhiradeeda aan ku ilaabo ama ku seego ma rabo inaan baddaas galo. Markaasna way diiday. Ugu dambeyn waxay dhistay nolosheedii oo dhan iyadoo ku tiirsan sabir iyo tawakal iyo xuska Ilaahay. Ilaahayna lacagteedii oo dhan wuu u soo celiyey. Everything ee ka dhuntay before oo taajirnimadeedii Ilaahay wuu u soo celiyey. Subxaan Allah.
Soo qisada labaad. Waxaan la noolaa qoyskayga, welina ma guursan. Muddo dheer ayaan ka quustay guurka, sababtoo ah dib ayuu iiga dhacay. Waxaan u malaynayana inuusan weligiis guur ii dhici doonin. Hooyaday waxay ahayd maamo da' ah, waxayna la dhibaataysnayd oo la tacaalaysay xanuun indhaha oo muddo ku dhow 8 sano. Hore ayay qaliin u gashay, laakiin qaliinkaasi waxba uma tarin oo way ku fashilantay. Xitaa isha kale ayuu saameeyey xanuunkii. Haddana waxay u baahnayd qaliin kale oo degdeg ah, laakiin lacag ma hayn. Waxaan nahay agoon. Aabbahay wuu dhintay annagoo yar, hooyadayna iyadaana korisay. Noloshu mar walba way nagu adkayd. Xaaladeena dhaqaale aad bay u liidatay. Inkasta oo xaaladeeda xumayd hooyaday, laakiin waxay dooratay inay dib u dhigato qaliinkeeda si ay u aragto walaalkay oo xaas noqda oo caruur yeesha. Mar walba waxay dhihi jirtay, waxaa laga yaabaa inaan cimri dheer lahaan doonin, waxaan rabaa inaan arko caruurta wiilkayga uu dhalay. Marka waxay rabtay qaliinka dibna u dhigto, lacag maba haystaanba, laakiin haddii xataa lacag haysato way ka cabsanaysay inay dhimato ama wax ku dhacaan, si ay dan ciyaalkeedii iyo waxeeda aysan arag. Walaalkii wuu guursaday, wuxuuna dhalay ilmo, laakiin weli shaqo fiican ma helin. Anigase ma awoodin inaan dibadda u baxo oo aan soo shaqaysto, sababtoo ah hooyaday inaan daryeelo ayay ahayd oo xanaaneeyo. Sidaa darteed waxaan bilaabay in aan arday gurigeena keeno oo aan wax baro. Maalin kasta waxaan bixin jiray 3 cashir, subax, galab iyo habeenkii. Aad bay u daalbadneyd shaqadan, laakiin shaqo macalinimo ayay ii ahayd. Ujeedadeedana waxay ahayd hal wax, inaan lacag u kaydiyo hooyaday qaliinkeeda. 3 bilood kadib waxaan ururiyey lacag xoog leh, laakiinse walaalkii xataa wuu shaqaynayay, isagana wuxuu qabanayay shaqo yaryar uu qabanayay oo maalinyac, laakiin waxbuu aruurinayay. Saasay tahayna waxaan soo aruurinay oo dhan kuma filin qaliinka hooyo. Dhakhtarkii wuxuu nagu yiri, qaliinka waa degdeg, lama sii daahin karo. Markaas ayaan si dhab ah u dareemay culays aan xamili waayey. Waxaan go'aansaday inaan naf ka raadiyo arrin fadli badan oo quwad leh oo la ii sheegay hadda ka hor. Waxaan bilaabay salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoo ku celcelinaya Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabina Maxamed. Maalin kasto waxaan dhihi jiray qiyaastii 3000 oo jeer, anigoo kalsooni buuxda qaba in Ilaahay waddo noo furi doono. Maalin walba waan sii waday, sabir ayaan yeeshay, iimaankayga ayaan ku adkaystay. Kadib wax aanan filanayn ayaa dhacay. Maalintii 12aad, waa maalintii koowaad ee bilowda salawaadka ilaa iyo maalintii 12aad, taleefon ayaa noo soo dhacay. Qof aanan aqoonin maanta oo meeluu ka yimid isuu noo maqlay aanan aqoonin ayaa nala soo xiriiray. Wuxuuna yidhi, waxaan bixinayaa dhammaan qarashka qaliinka hooyadiin, isbitaalka, daaweynta iyo xitaa daryaalka kadib, xanaaneynta hooyada la xanaaneynayay xagga indhaha kadib, waan aniga wax walba qabo. Waan naxay oo farxad ayaan la ooyey. Qaliinkii hooyadii waa loo sameeyey, alxamdulilaah. Wuxuu noqday mid Allah subxaana watacaala nagu guulsiiyey. Dhakhtarkii wuxuu sheegay in guusha ay ku dhowdahay 100%, maasha Allah, inkastoo da'deedu dhib ka iman karay. Ilaahay wax walba wuu u fududeeyey hooyaday. Araggeedii wuu usoo noqday, xitaa si ka wanaagsan tii hore. Waa waxay la rafaadaysay 8 sano dhan oo ishii kale xataa saameysay markii qaliinka koowaad la sameeyey. Haddana indhaheedii si fiican waxay uga aragtaa ka wanaagsan intii hore, caafimaadkeeduna si fiican buu usii fiicnaaday. Laakiin barakada halkaa kuma joogsan. Walaalkii oo muddo dheer la halgamaya shaqo la'aan, si lama filaan ayuu wuxuu u helay shaqo degan oo dakhli fiican kasoo gala. Markaas ayaan arkay waxaasoo dhan. Haddana markaasaan sii kordhiyey salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan Ilaahay ka baryayay inuu nolosheeda ii fududeeyo, guurna ii sahlo. Kadib wax ka yar bil iyo bar gudaheed waan guursaday. Ninkii aan guursaday wuxuu ahaa wax walba oo aan nin ka rajaynayay: akhlaaq, iimaan, ixtiraam iyo nolol degan. Markaan dib u fiiriyey nolosheedii, waxaan fahmay wax weyn. Dib u dhaca guurkeyga wuxuu ahaa khayr. Ilaahay wuxuu ii diyaarinayay wax ka wanaagsan. Maanta nolosheeda si buuxda ayay isu beddeshay. Dhaqaale ahaan waan ka fiicanahay sidii hore. Waan guursaday. Weli macalimad baan ahay, laakiin hadda waxaan leeyahay fasal fiican oo ninkeyga ii diyaariyey. Meel yaroo class ayuu u diyaariyey ee wax ku dhigtaa. Waxaa sidoo kale bilaabay inaan dadka kale la wadaago khibraddan iyo waayo aragnimada aan leeyahay xagga xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kula talin jiray hooyooyinka inay sameeyaan salawaad, caruurtoodana u duceeyaan.
Dad badan ayaa igu soo noqday markaan u sheegay talooyinkan, waxayna ii sheegeen caruurtoodii waxbarashada inay ku fiicnaadeen markay salawaadka badiyeen, dabeecadoodii inay u hagaagtay caruurtii markay salawaadka badiyeen, cabsi iyo dhibaatooyin inay ka baxeen markay salawaadka badiyeen. Hooyo kale ayaa ii sheegtay, tiri in ilmihii ay dhashay uu lahaa dhibaato hadalka iyo cabsi iyo iskuulka ka qabay. Markii ay bilaawdo salawaadkii, ilmihii si weyn ayay isku bedeleen, xataa macallimiintii ayaa la yaabay change ka dhacay iyo suu hadda u hadlayo. Subxaan Allah. Qisadii saddexaad. Gabadhan waxay ahayd 27 jir, waxayna ku nooleed tuulo yar. Markay da'daas gaartay, dadku waxay bilaabeen inay u arkaan in guurkii kasoo daahay. Soo doonistii guurkiina wuu yaraaday. 27 jiraa yaab. Maalin walaasheed ayay u sheegtay nin ay shaqada isku meel ka wada shaqaynayeen. Ninkaas wuxuu ka soo jeeday isla tuuladii ay gabadha ka timi. Wuxuu ahaa nin hore oo xaasla ahaa, wuxuuna lahaa laba gabdhood oo yaryar oo la joogeen hooyadood. Markii hore gabadhaniitu way ka labalabaysay oo maysan hubin, laakiin walaasheed ayaa ku qancisoo tiri ninkan waa nin fiican oo dhaqaale fiican leh oo degan oo sharaf leh oo weliba da'yar oo waayeel ahayn. Gabadhii waxay tukatay salaad istikhaara, kadibna ninkii bay is arkeen. Markay la kulantay waxay aragtay inuu yahay nin wanaagsan oo ixtiraam leh, wax walbana way isla afgarteen, laakiin hal shardi ayuu lahaa. Wuxuu u sheegay in 6 ilaa iyo 9 bilood ama xataa sanad uusan rabin inay ilmo yeeshaan, sababtoo ah wuxuu ka soo baxay furiin cusub, wuxuuna sheegay inuusan dhaqaale ahaan diyaar ahayn ilmo cusub. Cunugii hadda ugu dambeeyey uu dhashay waaba hal sano ah. Waxay ogolaatay arrintaas, wayna isguursadeen. Laakiin maalmo kadib xaaskii hore labadii gabdhood bayba farta ka soo saartay reerkii. Reerkii cusbaa hadda isguursaday bay soo dhex dhigtay labadii carruur. Gabdhahaasoo 1 sano jir iyo 3 jir ah ayaa loo keenay oo la soo degeen reerkan cusub. Ninkeedii wuxuu u sheegay inuusan arrintan filanayn, wuxuuna ka codsaday gabadhan cusub u guursaday inay u samirto. Iyadoona aad bay u naxday oo carruurtii ka naxday, waxayna bilowday inay daryeesho carruurtani sidii carruurteedii oo kale. Muddo kadib hooyadood ayaa mararka qaar carruurtii dib u kaxaysan jirtay, marna dib u soo celin jirtay. Sidaas ayay xaaladdu ku socotay hal sano dhan. Markii sanadkii dhammaaday, ninkeedii wuxuu mar kale ka codsaday inay dib u dhigaan inay ilmo dhalaan, iyaduna way ogolaatay. Laakiin si tartiib tartiib xaaskii hore ayaa dib ula soo xiriirtay ninkii. Hadda xiriirkan waa ka badan yahay xiriirkan carruurtan hay iyo waxyaalo kale ayaa bilaabmay. Kadib maalin ayuu wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu xaaskiisii hore ku laabto carruurta dartood, laakiin weli iyaga isqabaan. Iyada aad bay ugu marugootay, waxayna dareentay in qalbigeedu jabay. Ugu dambeyn ninkii si rasmi ah ayuu ugu noqday xaaskiisii hore. Kadib maamo waayeel oo daris ay la ahayd ayaa gabadh waxay kula talisay inay ku dadaasho salawaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay bilowday inay si joogta ah u samayso salawaadka. Markii ay rabtay inay ilmo yeelato oo ninkii ay la talisay tiri dhakhtar maan soo fiirino just in case everything inuu okay yahay, wuxuu yiri maya. Marka taas waxay ku qasabtay inay keligeed dhakhtar aado. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay in kaniiniyaal ay qaadan jirtay dartood ayay carruur u dhali karin. Carruur ma dhali karto maxaa yeelay kaniiniyaal ay hore u qaadatay darteed ayuu yiri dhakhtarka. Dhakhtarka muxuu ogyahay? Ilaahay unbaa carruurta haya. Arrintaas aad bay u dhaawacday gabadha. Waxay dareentay inay wax badan u hurtay ninkeedii iyo carruurtiisii, laakiin ugu dambeyn uu isaga dib ugu noqday xaaskiisii hore uu ku jisaaray. Waxay u noqotay Allah subxaana wa tacaala, waxayna bilowday duco iyo salawaad joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu way sii adkaatay. Ninkeedii wuxuu bilaabay inuu gabadhan gurigeedii ku yaraado oo gabadhi kaleeto uu xaaskii hore u qabi jiray gurigeeda ku bato. Booqashadii uu soo booqanayay gabadhan way yaraatay. Carruurtiisii hore ayaa la joojiyey xataa inay xaaskan soo booqdaan. Mar kasta oo ay salawaadka badiso waxay dareemaysay dhibaatooyinkeedii sii kordhaya, laakiin ma aysan joojin. Waxay go'aansatay inay sii wadato. Ugu dambeyn ninkii wuxuu u sheegay inuusan awood u lahayn inuu laba guri lahaado. Wuxuu ka codsaday inay shaqo bilowdo oo iyada ismasaruufto. Markaas ayay go'aansatay inay furiin dalbato. Waxay ku noqotay gurigii waalidkeed, inkastoo qoyskeedii ay kasoo horjeedeen go'aankan, laakiin iyada way ku adkaysatay. Furiinkii kadib weli waxay sii wadatay salawaadkii iyo ducadii, inkastoo ay murugo aad iyo aad u daran dareemaysay ilaa qof waxa waaye lasoo furay. Muddo kadib qof ay daris ahaayeen ayaa usoo bandhigay nin kale oo ku noolaa dalalka Khaliijka. Dhaqaale ahaana wuu fiicnaa, isla markaana afar carruur ayuu lahaa.
Markii hore way diiday, ileen waatay soo martay nin caruur leh. Laakiin markii loo sheegay in xaaskiisii hore ay geeriyootay, waxay bilowday inay ka fikirto arrintan. Istikhaaro ayay tukatay. Cashar fiican waaye, istikhaaro tuko mar walba. Haddaa go'aan yar, xataa go'aan yar haddaa rabto inaad gaartid, istikhaaro tuko mar walbaba. So waxay dareentay deganaan markay dukatay. Ugu dambeyn ninkii way is arkeen, waxayna si daacada ugu sheegtay in laga yaabo inaysan caruur dhali karin. Ninkii wuxuu u sheegay taas dhib ma laha, dhib uma arka ayuu yiri, maadaama Ilaahay caruur uu siiyey uu u nimceeyey. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo degan oo ixtiraam leh, caruurtiisana si fiican ayaa loo daryeelayay. Nolol fiican hore ayuu u dhistay ninkan. Muddo gaaban isbarasho kadib way isguursadeen. 2 sano kadib wax aana marnaba filanin ayaa dhacay. Gabadhii uur ayay yeelatay. Farxad ayay la oyday. Waqtigaas si dhab ah ayay wax u fahamtay. Dhammaan xanuunkii ay soo martay wuxuu lahaa ujeedo. Ilaahay wuxuu ka ilaalinayay inay ilmo u dhasho ninkeedii hore, maxaa yeelay haddii uu ka tago iyada ayaa keligeed carruurtan korin lahayd. Waxayna u malaynaysay khasaaro kala tegitaanka ay ninkaas kala tageen. Dhab ahaantii waxay ahayd ilaalin Ilaahay ilaalinayay. Hadda waxay ku nooshahay nolol aysan weligeed malaynin, nolol degan oo xasilooni ah oo nabad ah oo barako ka buuxdo. Ilaahay carruuruu siiyey. Waxay fahamtay wax aad u weyn. Dikriga ay u malaynaysay inuu dhibaato u keenayay, dhab ahaantii meel wanaagsan ayuu maanta dhigay. Casharada aan ka baran karno marka saddexdan qiso maxaa weeye? Kow, dikriga ha ka tegin xitaa marka noloshaadu ay wanaagsan tahay. Xasuusta Ilaahay waa ilaalin joogto ah, ma aha keliya markaad dhib ku jirto. Labo, salawaadka waa furaha albaabada lama filaanka ah. Mararka qaar jawaabtu si degdeg ayay kugu imaataa, marmarne waxay qaadataa waqti, laakiin jawaab way soo socotaa. Waxaad u aragta khasaaro mararka qaar waa wax kuu roon. Ilaahay wuxuu kaa qaadaa wax si uu kuu siiyo wax ka wanaagsan. Samir iyo tawakal waxay la mid tahay natiijo. Saddexduba way sabreen qisooyinkan, saddexduba Ilaahay bay ku kalsoonaayeen. Xalka ma yimaado isla markiiba, sabir ayaa loo baahan yahay, sabarkana laguma khasaaro. Ha joojin cibaadada marka xaaladda sii xumaato. Shaydaanku wuxuu doonayaa inaad joojiso markii ay kugu adkaato arrinta. Risqiga Ilaahay ayaa bixiya, meel aadan filanayn Ilaahay wuu ku siinayaa. Risqigaaga kuma xirna dadka kale ee Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Dib u dhaca maaha diidmo. Guur oo dib u dhacay ama dhaqaalo dib u dhacay ama caruur dib u dhacday ma aha duca oo Ilaahay kuu diidayo, waa uun soo daaheen. Dib u dhaca wuxuu la mid yahay Ilaahay inuu ku diyaarinayo waxa aa haysto wax ka fiican oo kuu soo socda waqtigii oo lagugu talagalay. Ku dhegga istikfaarta iyo salawaadka xitaa marka aadan helin natiijo ama aadan u jeedin wax natiijo ah. Natiijadu mararka qaarkood waa qarsoon tahay ilaa iyo waqtigeeda. Ha aqbalin wax xaaraan ah xitaa marka aad ku jirto dhibaato aad isleedahay xaaraantan dhibtkuu kaa saarayaa. Qorshaha Ilaahay ayaa ka fiican qorshahaaga. Mararka qaar waxaad rabtaa hal wax, Ilaahayna wuxuu kuu diyaarinayaa nolol ka wanaagsan taas. Ugu dambeyn, waxaad u aragto dhibaato waa dariiqad, waxaad u aragto khasaaro waa badbaado, waxa aad u aragto dib u dhac waa diyaarin. Ilaahay weligiis kuma dayacayo. Qisooyinka maanta meeshaan bay ku dhammaadeen. Waa mahadsantihiin. Inoo soo duceeya kulligeen, anigana igu dara ducadeena markasta insha Allah aad awoodaan ama xasuusataan. Muslimiinta dhan u duceeye iyo wadankeeniyo dhan, wadamadeena dhan noo duceeye insha Allah. Jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.